Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa magaalada Cabudwaaq waxaa kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ku sugan gudaha deegaankaasi iyo sidoo kale maamulka deegaanka. Waxaana kulanka looga hadlay sida loo adkeyn lahaa ammaanka degmada Cabudwaaq oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu saraakiisha ulu faray in muhiim ay tahay in meel la iska dhigay waxyaabaha ka jira deegaanka, loona baahan yahay qaabka loo sugi lahaa ammaanka guud ee degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulanka uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa laga soo saaray awaamiir ku socota degmada Cabudwaaq, waxaana la soo saaray amar ah 3 saaxibna wixii ka dambeeyay in baddu lagu soo roga degmada, islamarkaasna aysan jiri doonin wax dhaqaaq samayn kara. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Faarax Macalin ayaa warbaahinta la wadaagay go'aanada ka soo baxay shirka ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Kow, waxaa shir ka soo baxay in la dardargeliyo amniga, ay rondeeyaan ciidamada sidii ay horeyba ugu rondeyn jireen degmada. Waxaa shirkaas lagu falanqeeyey waxyaabaha dhacdooyinkii lasoo dhaafay iyo sidii loola tacaali lahaa. Runtiina waxaa lasla meel dhigay qodobo aada iyo aada waxtar u leh. Waxaa rabnaa in halkan ka sheegno in haddii Alla idmo caawa 3 saac oo habeennimo ama 9-ka fiidnimo haddii Alla yidhaahdo ee magaaladu ay tahay bandow, aan la arki karin meel furan iyo qof socda intaba, ciidamaduna ay ciddii ay arkaan ay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Bandowgaas dukaan ma furnaan karo. Wuxuu socon doonaa bandowgaasu 3-da fiidnimo ama 9-ka fiidnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo ayuu socon doonaa oo aroortii haddii Alla yidhaahdo. Intaas wixii u dhexeeya waxaa dhici doona roondooyin amniga lagu xoojinayo, waxaa dhici doona baaritaano meelo kala duwan, wadooyinka, xaafadaha qaarkood ama dhammaantood iyo meel walba oo magaaladan ka mid haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu falanqeeyey shirka, riboodna ay laga keenay xaafadaha kala duwan ka yimid, in ay jirto ciyaal ama waxaa hadda loo yaqaano ciyaal weerada oo habeenkii ama guryaha tuureeya, moobeelada dhaca, dariiqa u istaaga gabdhaha iyo dadka habeenkii waxbarta. Ayagana waxaa la farayaa laamaha amniga inay ka qaataan tilaabo. Sidoo kale gudoomiyaasha xaafadaha, gudoomiye xaafadeedyada iyo horjoogayaasha laamaha waxaa la rabaa inay arrintaas la socdaan, una soo ribood gareeyaan booliiska iyo laamaha amniga wixii ay arkaan oo ku saabsan kiisaska noocaas. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowaan Cabudwaaq waxaa dil lagu geystay Allah u naxariistay taliya ku-xigeenka taliska nabadsugidda sirdoonka qaranka Faarax Cumar Geela Bayr iyo gabar walaashiisa ahay, waxaana dilkaasi geystay askari ka mid ciidamada ammaanka, kaasoo asna ugu dambeyntii dil toogashaa lagu fuliyey. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.